بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Wali ahaa walaalkii Mukhtaar Shariif Cabdulaahi, senior accounting. Wali hadhamaaya Jaamacadda Suudaan, IAU, International University of Africa ama Jaamacadda Afriqa Alcaalamiya, Suudaan. Wali jeelaysiday inaan hasiin gudbi casharo accounting taxane eh oona maylaraha haka gudbi barti YouTube-ka Irmaan Online Learning. Wali jeelaysiday ardayda jaamacado dhikadayaan iniyo ku faa'iidaysadaan maadada accounting-ka oo ka gudbiyi doona afka Maayga. Wali laku yaaba inii afaf badan laha ka gudbiya accounting ama laka sheegay ama laka sharaxi, laku yaaba hata inii Maayga lanka duubna ama laka duubay anoo mogonta laku yaaba. Wali jeelaysiday markuu ardayda oo jaamacado accounting ka dhikadayan ama financial accounting ka dhikadayan iniyo ku faa'iidaysadaan casharada oo ha gudbiyi doona hakana waana ka gudbiyi doona barta Irmaan oo bilaahay era ya jeelaysada ini laku faa'iidaysada isigna insha Allah. Wali oo afkun kasaayo oo daneeyo ganacsata nagadoy, arday nagadoy, iniyo ku faa'iidaysadaan ya jeela. Koorsadana wali ka koobanaada doontee hoo bilaahay era iyagoo basic ah ya qaada doona isticmaalka equation accounting wala lerow, qaabka oonayto lin diiwaan geliyow, dib u habeynta xisaabaadka ama adjusting, dhamaystirka qeybaha xisaabaadka ama accounting cycle wala raayan, diyaarinta warbixinta sida oo statement of financial position iyo income statement yaana bandhigi doon hoo bilaayara, xisaabaadka ganacsiga ama merchandising iyo xisaabinta alaabta laha gadadi iyo ahaan lasii gadowba ama inventory, xakameynta gudaha shirkadda iyo ku hortagga walisdabamaryawka iyo dhanba xisaabaadka hoos kooyaan, deynta oonaytoy kambaniga ha qaadado, ha ku qaadadoy banka, ha ku qaadadoy ama personal qof shakhsi ha ku qaadadoy, iyo deymaha oonaytoy shirkadda biyaasa iyo ama liability shirkado noocyadii aan shalbahayaan, maalgashiga shirkadda, warbixinta lacagaha oo shirkadda ama statement of cash flow iyo taxliilinta warbixinta financial statement analyze iyo waxyaalo badan oo mayleerahay accountinga ku saabsan, sida mayleerahay xisaabaadka shirkadana waliba waa ama ganacsiga lafdhabarta iyo xisaabaadka. Qofka hooba xisaabado jeyba iniska eedina wali hagali wali hakubay inshalkasaana waliba walbadan ku ka shagay. Marna hoo mayleerahay shirkadii saas walkunagada noo xisaabaad iyo ka kashagan initialkato inta badan bahanta gee walbali dheegane shirkada la abuuri ama ganacsiga la abuuri beryaal ku bacdi shalkahay wali in shalkahay waliba xisaab humo. Qofka hoob wali hagalow i wali ku bahow, deyntiis haqaadadow, deyntiis isku biyow, wala dhomba inin shal idaan haangna haqaad haangna dhiib. Qofa wali laku yaaba inii kambanigii ka asaasi ama ka bilaawi wal oo $10,000 amal ku bilaayo laku yaaba. Sales jeyna wali laku yaaba iniusa bili dhomba gada $1,000, isticmaalshiina laku yaaba ini deerowba $2,000. Kunkaas dollar USA gaday walina iska jaran makasoo qofka xisaabaad iyo manshareed may leraaye wali USA gaday faa'iide inka jar imay wali USA gaday faa'iide inka jar lafi aamahay mis faa'iide aamahay wali USA isticmaalay ma manshaleed wala dhoon wali basheeneeyaha xisaabaadkii iyo walaagay kambaniga shal dareere lahaa anin shal idayna. Dadka ganacsatadana may leraay barnaamijkan ku faa'iidaysideen, dadka kale oo ardayda oona yaanu ku faa'iidaysideen haan bilowga laku yaaba inay ardayda hadda secondary-ga dhammayti, haan oo may leerahay jaamacadda semester 1 iyo 2 ka jaran camal, ama qofkii oo muddanka dambayta accounting oo revision aan baahan yaana revision aan nagadaasa, qofkii kale oo usuna ganacsata oo usuna dhegansadaayo ilmo dhagood annagadaas yaana anfacaasa. Markumay lanku baahanya qofka oo inay daraasto duruustan qaadada lafado, wali lanku baahanya inuu laptop haysada ama smartphone telefoneedun araayan oo shaashada weyn leh inuu haysado muhiime iyo internet.
Wala kale lanku baahanyin waliba inuu is dadaal muuji. Qofka investorka ama wala la maalgeliyo wala usan kuwin naftiisu. Qofka us naftiisa maalgelin waliba wala kale us maalgeliyo wali laku yaabay inay ku dhamaadaan bariyey, laakiin wali us raasumaale us naftiis geliyey oo us iska dhisi waliba wal ku dhamaado ma us leyli jaraayan ku dhimado koreley. Markun irmaan barnaamijkun ama koorsadun unan biinay YouTube ka bartan biini wali fadaana ini dad badan oo walaale eh afkun ka hadalow bulshooyinta mayga eh ini ku faa'iidaysadaan yaa lanku ayaa aan ku talagalni. Markun yaadan hanisiin gudbiyaana mararka qaar wali dheeganahe wala la maalgeliye, wala la maalgeliyo qofki inin cadaadan fayle. Dadka oo ganacsiga ka takhasusi wali sheegayana ini qofka hob wal maalgeli fadow sida qodob ini USA marka hore ogaadiya fayle oo afka carabiga wali haka koobayana rifq, ini marka hore qofka ganacsiga mise wala USA gala USA raqba anhaay oo raade eh faado oo noqotay fursa ini walaa USA bilaw fadahay wal fursada wal jarwa wal anbaahanya hoob lan baahanya may ka bilaawo kor wala iska bilaawo wal oo macquula wa. Qodobkan ka dambeeyo alqudra inuu is awood in leeyahay ganacsiga uusa bilaawo yaana la yaa lanfada intaasaa ka koobeen. Ganacsiga umas sheegun ada bilaabasa waliba leeray sida qodob yalaa ku qaade walaagun ada bilaawta fadaasa wali leeray wal oo markaas jarya mis wal usuban hob walaan wal jar fikrad eyin fikrad usuban eta wali la faday inay eed adan ku baaran degta muddo badan alla ku yaab inay kii qaadata ada inis dhistay yalla kiin ku baahanyi ama walaagun jaran wal in baahanyin war leeraw tashiil ini ada fududayta ama walaagun jaran ini ada kasoo bida war leeraw tawsiic ini ada ballaarida. Markuu intaasaa ha ka koobay doogay insha allahu koorsaduna wali bilaabo dooni hoob ilaahay era December bilawshe taarikh 1 ya fadaan ini taxanahu accounting ka bilawna dad badan oo walaaleen ku faa'iidaysadaan insha allahu yaadaha siin bandhige wala kale oo aan siin gudbiyi doonana si duruusta iskii higan qodobena hoob ilaahay erayana ha bandhigi doona intii December landeerni qodob qodob hangeli doono hoob ilaahay era insha allahu. San salaamahay meelin ilaahay nabadgelya siin kasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.